Horta marka hore hadiiba lagu casuumay oo lagaaga yeeray casuumaad noocay noqotaba, xafladaha tan aan aroosyada, meel walbo adiga qof ku casuumay kuna qadariyey, waa wixii uu kugu qadariyey kuguna casuumay markaa inaad ka qaabisho. Marka ma aha adigoo casuumaad ku timid oo nidaam lagaa rabay inaad ku timaado inaad dalabaad iyo maxaa la keenay iyo aad ka bilowda canjeero Ethiopian ma taalaa, basbaaska ma yaalaa, maraq ma yaalaa, maxay ahayd muufo ma taalaa. Waxyaalaha ugu daran oo aroosyada ay dadka imaanaya casuumaada kuwa ay sameeyaan waa taas. Waxyaalo in aan meeshaas xataa loogaga baahnaynin ama markaaba yaala xataa ama aanba la keeninbo ay ka dhigaan maxay ahayday wax ay iska weydiisanayaan sida qof maqaayad imaaday. Tan aniga aan aada u dhibsaday oo aada iyo lasii xuno waa horta canjeero Itoobiyaanka. Way naadiyaan dumarka markay aroosyada imaadaan oo ay leeyihiin canjeero Ethiopian ma taalaa, ay ku bilaabanayaan ayada oo arooska cunto walba oo la keenay ay hadhow kasii bixinayaan faallo iyo inuu ahaa aroos xoogaa liitay cuntadiisii, ay u sababeynayaan canjeero Ethiopian ma oolin. Marka aniga canjeero Ethiopian aadaan uga soo horjeedaa, mana jecli maxay ahayd casuumaad ama meel in aniga aan markaa aan ka ahay inaan ka qaban qaabiyo ama anigu aan leeyahay in la keeno, sababtoo waxa anaga leenahay iga badan. Marka ani aada uma jecli canjeeradaas. Soomaalidana uga digaya in ay iska daayaan oo waxyaalaha iiga leeyihiin aaba ka badanba wax casuumad ku fiican iyo waxaan ku fiicnaynba waan leenahay. Cunto intaan dhaqan u leenahay naga badan. Marka maanta cuntadan ka hadli doonaa canjeerada, canjeero Ethiopian si fiican ayadana aan uga hadli doonaa. Kusoo dhawaada. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cafiifa iyo mar kale channelkeena Cafiifa Channel. Kusoo dhawaada dhammaantiin walaaladey, waa idin salaamay meel walbo aad joogtaan. Jimco mubaarak, jimco kariim. Ilaahay maalinta jimcada fadligeeda iyo kheyrkeeda hana waafajiyo dhammaanteen. Ilaahayna inteena dhimatay ha u naxariisto, inta dhibaatooyin haystaana ha ka dulqaado, inta caafimaad qabtana ha u siyaadiyo. Dhammaanna ummadda islaamka ilaahay ha u gargaaro hana u naxariisto, khaasatan ummadeena Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Ilaahayna dhibka iyo dhibaatooyinka anagu isku hayno ilaahay dhexdeena ha ka saaro. Ilaahayna ha naga dhigo kuwa wanaagga isla garto iyo wixii dadka iyo dalkaba dan u ah. Ilaahayna kuwa wanaaga isku garabsado hanaga dhiga dhammaanteen. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni tale iyo tusaale oo maalin walba oo jimco ah aan idiin soo gudbin jiray. Maanta waa qeybteeni cuntada casuumaadaha xafladaha arooska ayadaan ugu soo horqabsaday, inkastoo casuumaaduhu ay badan yihiin. Hadda arooskan kusoo qaadanaya tan. Marka maanta waxay noo mareysaa cuntada iyo qaabaadka aan u sameysano iyo sida badanoo wax uga qaldan yihiin iyo sida ugu wanaagsan oo wax in lagu sixi karo kuna wanaagsan aan idinku maxay ahayd tusaaleynaya, wixii talo ahna aan idinkula wadaagaya, maadaama uu barnaamijku yahay talo iyo tusaalo oo wixii aniga markaa aan wanaag u arko aan idinkula qaybsado, wixii qaldanna aan idinkula qaybsado, in wixii wanaag laga dhex saarto insha Allah. Marka kusoo dhawaada dhammaantiin. Asxaabteyda hore iila socotay aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Inta igu soo biirtay sidoo kale waad mahadsantihiin. Inta igu soo biiri doonto idinkana soo dhawaada. Channelka subscribe dhahda, gambaleelka furta, hore u gala, fiidiyoyada kala soo daawada insha Allah. Waxyaalo badan oo wax laga faa'iidi doono aad ka heli doontaan haddii Ilaahay idmo insha Allah. Marka barnaamijka maanta cuntadaas uu noo kusoo qaadanayaa. Cuntada maxaa aan sameysanaa oo aan wada ognahay qurbo joog haddaan nahay, cuntooyinka ay sameeyaan dadka waxaa kamid ah horta kow waa bariiskaas iyo hilibkii iyo muufadii iyo maraqii, canjeero Itoobiyaankii oo aniga aan aada u jeclayn sida aan horeba idinkugu soo dhawaajiyey. Canjeeradaas canjeero Etoobiyaan intaasaa horta cuntada hore ama casho ha noqoto ama qada ha noqoto laga dhigaa, oo raashin oo culus ah oo isla eg ah intaba, oo waqti iyo howlna lagu bixiyo. Waa intaas inta qadada ah. Hadda moosna ha ka reebin, isagana waa ku dhex jiraa, lagama reebo. Waa intaas horta qadada xaggeeda. Maxii kaloo ku xigayay oo mamacaan ahaa, xalwo iyo buskud ayagu kalama haraan. Wixii shushumo ahaa, wixii kaloo macmacaan kala ahaa ee cun ha dhihin, waxyaala adiga intii mamacaan la dhaho, keeg, Intay noqotaba, intii ay markaa dadka ay fursad ama waqti u helaan inay soo sameeyaan, waa lasoo sameeyaa. Sambuuska isagana lagama reebo. Intaasoo raashin ah sambuuska xataa waxaad arkaysaa dadka qaar kusoo dara burki oo isagana lasoo dubay, sambuuskii oo la dubay, xalwadii iyo buskudkii, shushumowgii iyo cunkii, qumbihii oo laba nooc ah. Waxaasoo dhan waqtiyaa lasoo geliyaa, waa la isu keenaa. Xilliga la soo diyaarinayo oo la cuni lahaana wax adigu waxay noqdaan 2 saacadood iyo wax saas ay u dhexeeyaan, oo haddana xilli dambe ah oo xilli habeen ah ay tahay, oo cashadaas laga yaabo in la cuno 8 saac habeennimo la cuno. Macaanka asagana 11 saac noqoto ama kasii maxay ama adigu 10 saac, ama dadku say markaa waxay ka dhigtaan. Wixii oo dhan waxay iskula soo xaroodaan, maxay ahaydey, waqti dambe oo adigu habeenka iska mid ah. Intaa cunto ahna cunto, maxay ahayd, markeedii horeba habeen ku wanaagsan ma ahayn, haddana xilli dambe kuma sii jirto. Haddana waqtiyada la cunayo aada iskugu dhow yihiin, mashquulkii ay badinayaan, hawsha ay badinayaan, nidaamka uu iska qaldan yahay, wixii oo dhan ay yihiin wax isku dhex qasan. Marka waxyaalahaas oo kale waxaa fiican in wixii la iska kala fududeeyo. Waxyaala waxaa jira loo baahan yahay, waxyaala aan loo baahnayn. Waxaas oo cunto ah oo waqti la geliyey, haddana mararka qaarkood aan la cunin oo meeshii cuntadii ay ku beerdarowday, ku khasaarto, waqti uu ku baxay, maxay ahayd, aan meelaha munaasibeen ku dhamaato, laga yaabo iyagoo sidooda u yaala meesha looga kala tago, maadaama ay xilli dambe tahay oo dadku ayba wax cuni karin. Iyadoo sidaas tahay haddana laga sii daahiyo. Cuntadaas aad arkeyso oo hilibka ah oo bariiska ah, sidooda waxay ku fiican yihiin inay cuntada kulushahay. Laga yaabo in maanta duhurkii lasoo kariyey ilaa xilligaasaa la hayaa, meel waxaa la isugu tegayaa qabow. Intaasoo qof cid uma soo kululeynayso cunto oo soo diyaarin karto. Maxay hilibkii oo asagana iska si loo soo jarjaray waaweyn, wixii oo dhan isdhex yaalo, oo hadday doonto aysan laba cuninba, waa la iska geeyaa miiska, waa la geeyaa, loo geeyaa dadka cuntada, laakiin ma cunaan oo sida badan qashinkay u dambeysaa. Marka waxaas waxaa fiican wax macquul ah oo yar oo wax dhadhan lana ah, dadkiina oo xilli dambe maadaama ay tahay fudud, in markaa dadku ay ku soo fikiraan oo ay soo sameeyaan. Waxaa tirada badanna ay kala reebaan, saasaa u wanaagsan oo wax fudud ay ka dhigtaan oo macquul ah. Oo hilibkaas waaweyn hadduu doono waxyaro waxaa iska fiican suqaar camal loo sameeyey, si fiican loo soo kariyey, lasoo nadaamiyey, waqti fiicanna la cuno, saasaa ugu wanaagsan. Waxyaalaha in saas loo kala fududeeyo ugu fiican. Marka dadka xataa qaar ma rabaanoo qof, maxay ahayd, isu soo libistay xaggiisa oo soo nadaamsaday oo makeupkiisa iyo rooseetadiisa iyo soo marsada. Dumarka maba jeclaba ayaga hilibka. Marka adigana waqtiyaad ku dhumiseen dadka xafladda lahaa, maxay ahayd, mana la cunin, meeshay ku qalaabeen kuna khasaareen. Marka waxaa fiican cuntadoo kale in la iska hagaajiyo, waxyaalaha aan loo baahnayn la iska kala reebo. Maxay ahayd, bariis markuu casuumaad guri lagu sameynayo uu dhaafo, uu dad badan oo isu imaanayo uu yahay, wax adigu haddii la sameynayana macquul ah, waqti fiicanna lagu cunayo ku fiican yahay. Marka cuntada waqtiyada dadka la siiyo in wax laga bedelo, qaabka loo soo sameynayana wax laga bedelo, waxyaalo yaryar oo fudud aa fiican dadku inay ku fikiraan sameeyaana. Waxyaalaha aan loo baahnayn oo kale la kala reebo. Dhowr cunto ama saddex cunto oo kala nooc ah xilli habeen ah looma baahnaba. Hal nooc ama laba nooc adigu wax fudud laga dhigaa uga filan, saas aana wanaagsan. Wax yar oo dhadhan leh, quruxsan aa ka fiican intaasoo kala nooc oo hadhowna waxaa laga digaya ama dadku ay ka dadaalayaan waa in hadhowta arooskaas la dhaho cuntada saanay ahayd, hebelow ma oolin, maxay ahayd, maraqa noocaas ahay ma oolin, basbaas ma oolin, canjeero Itoobiyaan ma oolin. Marka waxyaalahaas oo kaleetood ma oolintaan dadka inaa looga qaata ma aha, maadaama ayna wixii iyaga danba ay kala hayn, iska rabaan inay wax iska sheesheegaan, dadkeena ay jecel yihiin. Marka waxaa fiican wax nidaam leh oo yar in la sameysto, oo horta moos oo kale laga reebo. Meesha saa u tirada badan dadka isugu imaanaa moos uguma baahno. Maxay hilibka oo kale hilib macquul ah oo si nidaam ah loo soo yareeyo loona soo kariyo laga dhigto fudud. Wax walba wax lasoo habeeyey ee tahay, sambuus oo kale la iska reebo, burkaas oo kale la reebo.
Waxyaalahaas saqa dhexa looma baahna, saliid lagu soo shiilay. Macmacaanka waaba iska macquul, isaga sida badan waxaa loogu diyaariyaa caagado, isaga waxba malahan haddii la iska diyaariyo, waa iska maalmahaas oo kale waa la iska cunaa farxadaha iyo aroosyada iyo iidaha. Isaga waaba wax iska fudud oo hadduu yaalana ool kara dhowr maalin. Laakiin waxaanoo kaleetood oo muufo leh oo maraq leh oo canjeero Itoobiyaan leh oo waxaas tirada badan, wax macquula in laga dhigto, wixii aan loo baahnayn la iska reebo, oo horta sambuus iyo bur ay meeshaas ka baxaan, maadaama meeshan hilib la cunay cashadii aad arkaysa caagadina la iskula diyaarinayo, xalwo iyo la iskula ridayo buskud iyo sambuus iyo bur iyo waxaas, wax isqaata ma ahan. Marka totalba bur iyo sambuus, maxay ahaaday, moos iyo canjeero Itoobiyaan, iyaga meesha laga saaro. Horta canjeero Itoobiyaan sideeda banaanba in laga saaraa fiican. Soomaalida ay waxooda iyagu ay leeyihiin. Haddaa canjeero markaas aad xiiseynaysid, tii aad adiga dhaqanka u lahayd soo sameyso, taasaa ugu wanaagsan. Tan mar walba inaa soo qaadin horta muhiim maba ahan, wax fiicanna ma ahan. Horta taas ayada ani ahaanteyda waxaan ka ahay dacwo in nala ka reebaan jeclaan lahaa, maadaama ay annaga wax dhaqankeena aysan ahayn oo aan annaga wax aan dad kale uga daysanay. Xataa waxa lagu daysanayo wax kala fiican ah, wax macquul ah. Canjeeradaas oo inta la sameynayo oo dhowrka maalin la qaso oo la dhigo ood aragtiin markay sameynayaan aynan niyadda kaa gelinba inaad cunto. Haddana inaan buunbuunino oo aan dalabaad ku sameyno oo aan lacag uga soo sameysano dadkii dhaqanka u aheeday oo aan u dabagalno, wax quruxsan ma ahan. Soomaali haddaan nahay annaga waxeena ma aragno inaan waxeena horumarsano oo aan hagaajisana, taasna ma fahansanin. Waxaan iskaga tillaabsanaa wixii aan aragno in ummad kale ay dhaqan u yihiin aan ku tiigsanaa. Marka waxyaalahaas oo kale wax fiican ma ahan. Marka taasna meeshaasaan idinkaga digayaa inaad iska reebtiin. Maxay ahayd martida ayagana waxaan leeyahay idinkuna dad nidaam u socda noqda oo wixii la idiin keeno, maxay aheeday, meeshiina ku iibaansada. Hadday idinla fiicnayn bartooda uga gaabsada oo dadkaasna xafladooda ha ka faragelina ama wax xumaan ah ha u arkina hadday idinla socon waayaan. Laakiin inaad marka lagu soo casuumo aad maqaayadoo kale inaad joogto kale aad ka bilowdo canjeero Itoobiyaan ma la keenay, maraqa Itoobiyaanka ma yaalaa, Itoobiyaan maa meesha xaflad ku dhiganaaye, ma aha waxaas wax nidaam ah, mana aha wax fiican. Waa wax sida badan aroosyadeena lagu arkay marka la dhigaayo iyo xafladahaba. Marka waa idinkaga digayaa idinkana walaaladii. Waxaan jeclaa aniga wixii aan markaa dhaqan u leenahay in la hagaajisto, lana qurxisto, lana hormariyo oo aan wax dadka leeyihiin aan looga dhiganin, maxay ahayd, loo tilaabsan. Hadda Itoobiyaan maanta waxa adiga aada cunto, hadduu xaflad dhiganayo iyo hadduu wax kala sameysanayo, ilama aha inuu leeyahay, maxay ahayd, canjeero Soomaali ma taalaa, bariis Soomaali ma yaalaa, ma ila ahan. Marka adinkuna waxaa idin dhihi lahaa wixiina maaragtay iibaansada, maxay ahayd, horumarsada, maxay ahayd, ku kalsoonaada dhaqankiina. Intaasaan idinkana idin isu wadaagaya sida aniga aan u arko wanaagga ay la tahay. Inta igu fikradana insha Allah inay ila arki doonto iguna raaci doontaan rajeynaya. Marka tii cuntada maanta intaasaa nooga dhigayaa oo aan idin leeyahay cuntada hala iska kala yareeyo, qaabka loo sameynayana hala iska fududeeyo. Beryahan furugtigaa lagu soo daraa oo hataa ay keenayeen. Waxaad arkaysaa tufaaxii, canabkii oo sidiis isku heeheysto, liintii waaweyn in la keenayo. Furugti meel haddii la keenayo waa in furugta lasoo nadaamiyey, lasoo jarjaray, lasoo qurxiyey, asagana saasuu ku quruxsan yahay. Ma aha asigoo isku waaweyn in meesha la iska soo dhigo. Dadkaan maba rabaanbo. Dad maxay maanta qof rabta inay liin fiifiiqdo inta soo labisatay ama diyaar u ah maba ahanba. Marka furugtiga haddii ay dadka jecel yihiin inay sameeyaan, inay si nidaam ah oo markaa cuntada la cunaayo ay ugu soo talagaleen oo lasoo hagaajiyey lana soo qurxiyey aa wanaagsan. Marka insha Allah intaasaa maanta idinkugula soo qaadanaya cuntada sidaas in loo hagaajiyo, wixii qaldan laga reebo oo ku badan oo aan loo baahnayn. Waxaan kusoo gabagabeynayaa maanta barnaamijka cuntada intaas. Insha Allah qaybta waxaa noogu xigi doonta idin labiska oo aan qaybta kale kasoo dhigi doonaa insha Allah. Marka barnaamijkeena tala iyo tusaalena halkaasuu nooga sii socon doonaa haddii Ilaahay nafta igu simo. Insha Allah dhammaantiina kheyr aa idin rajeynaya. Fiidiyoogana like-ta iyo share-ta ha ka hilmaamina insha Allah. Dhammaantiina kheyr aa idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.